Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyihii oo halkan jooga inaanu maanta nasiib u helnay in aanu in yar oo itaalkayaga ahayd aanu maanta usoo gudbino ciidanka qaranka. Waxaan halkan keenay teendhooyin ilaa 20 ah. Dawooyinna waa noo soo socdaanoo waa la hayaa iyaga laftigooda, dawooyinkana waanu keenaynaa. Teendhooyin iyo kambasyo ayaan maanta halkan u nimid inaanu ku wareejino, annagoo ah urur la yidhaahdo Ogaal oo haweenkii Somaliland ka mid ah oo waxoogaa lacaga ururinay ayaan doonaynay inaan ciidanka qaranka wixii aan anagu taageero aan siiri karno aan ku siino. Marka waxaanu door bidnay inaanu teendhooyin u keeno ciidanka. Wixii kale ee aanu tari doonana insha Allah waanu keeni doonaa. Waxa kaloonu u keenay kambasyo, kambasyadaasoo haddii loo baahdana lasoo kordhin doono, wax kaambeedhyo iyo maxaa buraashado iyo waxyaabo noocaas oo kalena insha Allah marka dambe waan ayaana iyaga laftigooda inoo maqan yihiin aan ku wareejin doono ciidanka. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaan ciidanka mar walba la garab istaago, wixii lagu caawin karayo lagu caawiyo, oo inaan mar keliya uun aynaan noqon habaq oo maaragtay marka wax dhacaan un aynaan ciidanka garab istaagin, laakiin mar walba aynu garab taagnaano haddii laha yidhaahdo. Taliya, aad baad mahadsantahay inaan ugu qaabashay miiska militariga ee Somaliland. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Halkan aan joogno waxaa deeq noo keenay, Ilaahay ha ka raali noqdee, ururka Ogaal oo hormoodkoogii halkan ay joogaan, Doctor Faadumo, Doctor Sacdiye Carmiliye, Naciima, Muna iyo Doctor Axmed Cabdiraxmaan oo halkan jooga. Waxay horena waxbay noogu keeneen, alaab badan bay noogu keeneen, gacan badanna wayna siiyeen ururka Ogaal. Maantana waxay noo keeneen teendhooyin iyo kambasiyo. Waxaan kaloo ka rajeynaya wax badan oo kale oo gacanana way noo geysan doonaan. Ilaahay ka jazaaysiiyo garasho ay garteen baahida ciidankooga weeye. Iyagana waxaa iska wada ururiyey. Waa arrin ku dayasho mudan. Kuwo kaloo lacag badan haysta yaa looga baahan yahay ciidanka inay wax taraan, laakiin maanta wixii yaray haystaan iyagoo iska ururiyeen ayay maanta alaabtaa noogu keeneen, wax weyn taraya. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, Allah idiga jazaaysiiyo. Waana waxaanaan iloobi karayn. Badiyaa Doctor Faadumo iyo Doctor Axmed iyo Munaba waan isku nimaadnaa inta badan. Howlo horena way badanna way jireen. Shukran baan leenahay. Annaguna waxa weeyaan qalbi furan baan ku guddoonnay, waanad mahadsantihiin. Shukran.